Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in dagaalka uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fadhiisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Waajid. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab dagaalkaasi looga dilay shan dagaalame, halka looga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Waajid ayaana shaaca ka qaadeen dhankooda ay jiraan khasaare yar oo dagaalka xalay kasoo gaara, ha yeeshee meedadka Al-Shabaab ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Ila wareedi ayaa sheegay in Al-Shabaabkii weerarka ku qaada duleedka Waajid ay u suurto gashay ciidamada dowladda inay gacanta ku dhigaan xubno ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan qaba. Al-Shabaab oo iyagu dhanna dhankooda ka hadlay dagaalkan waxay sheegeen inay weerareen fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.